Communitygan aan ka dhashay, Shukrina uu ka dhashay, hore waxaa lagu aqaani jiray waxay ku fiican yihiin labada green, soo ma ahayn? Labada cagaaran soo ma ahaan jirin? Labada cagaaran ma taqaanin? Qaad waa caleen. Waxaa nooga xigay raangi, ma aragtay, oo ganacsi aan ka sameynay Safaricom. Hadda waxaan rabnaa inaan kii hore ka guurno oon u guurno the literacy world. May u raacaysaan? Gossip iyo meel qaad lagu cuno iyo xan iyo ka hadal walaalka intaan dhegnay qashin qubka. Waana Shukri Moxamed, congratulations, baaraka Allahu fiika, adigii iyo intii kugu cawisay inaad qorto buuggan, waana idinku mahad celinaynaa insha Allah. To the young majority here, I'll tell you, if Shukri can do, you can also. If Shukri can do, you can do it. There is one of the speakers before me who mentioned that our community, our young people particularly, like gossip and talking about everyone negatively, pulling each other down. This has become our tradition. There are so many coffee shops owned by Somali community. You will find groups of 10, 5, 7 who are always discussing about other people. Mind you, if you discuss people, then you are not intelligent. You must talk about issues. People who have gone to school must talk about issues, must have challenges to meet, goals to meet. Waxaan ku dhahayaa hal kalima Soomaali. Buuggan The Map Within, From Destruction to Devotion. Dhalinyaroy, odayaasha aniga iyo Xaaji Cabdinuur Ugaas waxaan u malaynayaa go'aan baan ka gaarnay. Ninkii hore hataa maarad cuni jiray ama ka ganacsan jiray, go'aan baan ka gaarnay. Muxushimiyaalka khayr laha siiya, arrintan way garab taagan yihiin. So the first green maxaan saaraynaa? X weynin badan baan saaraynaa. Haddii la yidhaahda ciddan aad ka dhalatay, aniga hadda markii aan baalkan soo geliyay social media, waxaa lagu yidhahdaa horta cidda reer aabbaha ka reeb. Reer aabbaha ayaa qaadka noo keenta, ayagaana bareen, ayaga bal ka reeb. Anigana waxaan leeyahay annagana aan dayno, ayagana aan ka reebna. Soo tusaale fiican maaha? Marka greenkan oo caleenta aan cuni jirnay waa ka guuraynaa. Intaan u guuraynaa qoraal iyo waayo aragnimo. Waagii ord Mheshimiwa Cabdilla ma jooga? Cabdilla Ali Farax, waxaan iskula jirnay Kenyatta University. Marka aniga waxaan samayn jiray waxa la yidhaahdaa double maths. Waagaas cartoon baan sawiray oo aniga ah, lugaha intaan isdabamarsaday, saacad baan ku maarata korkaygaan ku sawiray oo tusinaysa 2:30 AM. Waagaasaan arsan jiray maths, maart qax baan cabi jiray. Marka waxaan ku yidhaahday Dr. Qaras, waagaas waxaan bilaabay inaan qoro manuscript oo qaad ka hadlaya. Bahati mbaya buuggi baa laga xaday, waa niyi jabay, dibdib waxba uma qorin. Marka waxaan rabaa oon ka codsanayaa Shukri inuu qaato laba koofi, laba koofi, mid qoraal asagaa bilaabee. Horta bal manuscriptka qaadka ha raadiyo oo maarata ha bilaab inuu qaad kitaab ka qoro. Soo ma garan? PhD na qaada. Maxay aniga dawaaba tii waa ka tahay ma malaynaya. Hadda kadib haddii aan PhD sameeyo, waxaa waaye waa ku wareerayaa ya. Marka labadaas dardaaran yaan kaaga tagay, Shukri adaan kaaga tagay. PhD waxaan kugu ogahay buug aad ka qorta qaad oo cidda reer aabbaha ah inaad qaad ba aragti aad sabab u noqoto dhalinta soo socota, kuwa hadda cunaya oo walaalaheen ah, kuwa annaga aan dhalnay inay kaga tagaan. Walaalayaalow, hal kalima ayaan ku dirayaa. Ma doonayni inaan maarata arrintan ku dheeraada, laakiin fursad waay, maadaama dad wax qoraaya, dad jaamiciin halkan ay u badan yihiin, dhalinyaraba ha ahaadeena. Qaadka wuxuu leeyahay dhowr calaamad.
Qaad horta aniga waxaan u aragnaa wax lagu faakihaysta, laakiin bal eega, nin qaad cuno hanti ma yeelan karaa? Kan ka ganacsana iska dag, dad yar baa ka ganacsada, 10%, less than 10%. Laakiin qof qaad cunaaya hanti ma samayn karo. Hadday jiraan waa less than 1%. Qof qaad cunaaya caafimaadkiisa waa sidee? Ma fiicno. Qof qaad cunaaya diintiisa waa see? Haye, ma fiican tahay? Kitaabka marka buuggan waxaan ka soo raacaya arrimahan. Marka waxaan buuggan ayaan raacinayaa From Destruction to Devotion. Waa halaaga aan ka tagna. Qaad waa halaag. Devotion aan aadno. Devotionka waa laba shay baan maarta tafsiiri karnaa. Midna waa diinta oo Ilaahay maaragta usoo joosana, cibaadada maaragta. Midda labaadna waxaa weeye noloshaada ka shaqeey, caruurtaada usoo jeesto. Beryahan dambe waxaa laga qayliyaa caruurtu way hallaabeen, dhaqankii baa hallaabay, social media baaba baabi'ey. Adiga haddaad tahay aabbo, gabar lama hadlayo, gabdhaha shaqada way haystaan. Aabbo warka ma hay caruurtiisa. Caruurtaada waqti sii, at least one fifth of your time sii caruurtaada. La sheekayso, la saaxib, la saaxib, la sheekayso. Buugtaa u kalaatana u akhri, lana akhri. Marka walaalayaalo, dardaarankan waxaa rabaa inaad i qaataan ayaa later waxaan rabaa about five young men halkan joogta inay ayaga noogu yeeraan book launch. Do you promise? Will you promise me? Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.